Aniga waa ku nacay, nin la nacay walaale uma horeynin, waa ku nacay, kuma doonayo. Naagta ku jecleedoo kaa daba ordaysa miyihi, waa isbedelay, noloshaydaan wataa, go'aan baa kaa gaaray, idaadee walaal, maxaa iga rabtaa? Farxadayda miyaa ka xuntahay dee iyo nolosha aan wato? Adeer, waa noolaanayaa inta nolol jirta, ma fahantay? Ilmahaagana maalinna waa loo tuugsanaya looyarkiisa, maalinna Daahir Calasow baa loo imaanaya, asagaa bixinaya, adaa bixin waayo 20 jir adoo ahoo shaqaysta. Anigana anoo walaasha ahayn, hooyaday ku dhalin, aabbahay ku dhalin, jacaylaa kuu qabo baa xabsiga kula qaybsanayay murugada iyo dhibta aa maraysid, ma fahantay? Adigana maalintayda markaa garab isiin lahayd baa cadowgaygaad noqotay. Intaa igu tiri ilmaha ku waaynayaabaa dhabarkayga jibisaanoo umulo 13 cisho umulo dhiigu saa iiga da'ayo baa gaal siisay. Maalinkaas hadduu qalbiga ijabi waayena, maanta fiideo baa tiriyey anoo bahalkii lidubeynaya haddaa keentay xataa, wallaahi baanan waalanaynu kala jeclayn. Danii muraadna kamalihi, weligood baa laiswasayey, nin inaag, nin inaag qaabana weligood baa la arkay. Ani anoo la wasay laigama bahayba, alxamdulilah, laakiin anoo qaawan haddaa keento weligood baa naag qaawan la arki jiray. Naagaha wax ku yaal waxaan ahayn igu yaalaani keen.
Waxaan ku weydiinayaa Caaishay, ninkan Mahad ma nin oo balwad lahaa?
Balwad buu leeyahay, buufinkuu cabaa, shiishaduu cabaa, laakiin wuxuu jecel yahay inuu aniga keligay dhakada iga saaro wax kasta, ma fahanta? Anu inuu ceeb ii sameeyo jecel yahay, wax walba xun inuu aniga dhakada iga saaro. Weligay anigu ma sheegin, anigu wallahi qofkaa jeclahay waa qariyaa ceebtiisa, laakiin Mahad buufinna wuu cabaa, wax walbuu sameeyaa, balwad kastuu leeyahay. Switzerland dadka joogana waa yaqaanaan hadday rabaan inay sheegaan, ma fahantay? Laakiin aniga ma oga wuxuu igu haysta de ninka ay nabadgeliya haddii muslim la yahay, muxuu ii daba taagan yahay?
Okay, su-aashiida, Ilaahay adoo ka baqaya, caawo waa la dhimanayaa, ma adaa fiidiyoye aad qaawantaa u dirta ninkan?
Waa u diray, boqolaal jeer baa u diray, anoo 150 nooc u qaawan baa u diray. Hana soo dhiga hadduu doono, ninkaygaan jeclahay buu ahaa, isagay u taala hadduu isoo dhigayo.
Waaya, hadda ka hor, caawa ka hor ma kugu hanjabi inuu soo dhigaa fiidiyo aad qaawan?
Aniga caawa islamaba hadlinba, aduu meeshaadu iga kaa soo maray. Aniga taleefonkaygana ma yaqaan, aniga contact ma lihin ninkan, waxba iskuma darsano. Go'aan baa ka gaara ninkan. Markaan jeclaa walaaleyba ima dheheen waxbaa soo dhigayaaye, waa taa sheeg sheegayo oo isdhahay way kugu soo laalaabanaysaay. Hadda markaa go'aanka gaara, maxaa fiidiyowga keena? Ani hadda fiiri waa imaaday, mamahad kiiskiisaa laga hadlayay caawo mise waxaa wiilkan kaloo leelkasaa baa haysanay?
Wiilka kasan ka hadlaya.
Maxaa asaga keena meesha? Maxaa soo geliyey? Soo dulmi maa wax soo
Hooyadaa u sheeg. Okay, waxaan ku weydiinayaa, nin rag ah naag uu qabo xalaashiisa ah inuu aniga fiidiyoyaashiisa ii soo diro ogaada waxaan ka hayaa, ma raganima horta, ma dhaqan?
Dee ma garanayo wallaahi Daahiro waxay ka tahay. Mid kalena waa jirtaa, dad badanoo waxaan u jeedaa ka dhigaaya qabiil qabiil iyo waxaas. Qabiil ma jirin, laakiin hadda qabiil waxaa ka dhigay ninkan Majeerteenka. Walaal, naagaha way gumaystaan, naagaha way liidaan. Hadday Majeerteenku talka ay yihiin, ilaa anugu naag maja haddii la qaawiyana idinkun baa laydinku caayaya, haddii la asturana idinkun baa aniya asturanahay. Maanta nin ina adeerkiina inuu aniga saa ii galo oo idinkana ku raacdaan oo beenna iga sheegtaan oo saqraan geestiir uu dhaho 5000 baan siiyey, anoo weligay arkin oo aqoonin, layga xishoon waayo. Ma Ilaahay xaqiis baa Majeerteenka waa la ahay walaale. Majeerteenkan asaga keligiisa taageeraya muxuu yahay? Masaanaad isku raacdaan Majeerteenku waa masaa noocaas yihiin? Yacni ma nimanka unbaa xaq leh? Ma nimanka unbaa noolaada? Ma nimanka unbaa gar leh? Ma nimanka unbaa saxan? Ninka asagoo qaldan oo la arkaayo waxaasoo dhibaata igu sameeyey, anoo dacweyn karoo xiri kara, anaa cafiyey, anaa ka doorbiday oo waxaan is dhaha jacaylkaa igu weeyaane faraha ka qaad, wuu qaldamaa, bini aadan way, wuu kasoo laabanayaa. Markaan wax ka fahmi waayena xaggaasaa ka maray oo ka istaagay. Marka ma waxaana isku raacsantihiin walaal? Haddaad isku raacsantihiinna dee walaal, Majeerteenka waa idin kaga baxna oo idin siilka ka wasaday qaata majeerteennimadiina ma rabno, Hawiyaha iska dhiibaynaa, nimanka Hawiyaana difaacaya dee haddii naga celinayn waxa saqajaanka.
Maya walaa, hadda laakiin caawa inuu cabsiya umale wax ku buusamay caawa, ma fahamti? Waana fiicnayn, nasabnimo ahayn in ma ahayn waxyaabaha qaar uu ku hadla caawa, ma fahamti?
Daahir, mid kalena waa kuu sheegayaa. Wiilkan hadda keliya maa wax waxa sameynay walaal. Warkii aa waagi aa dhibaatada eesatay intaan asaga magaciisa sheegin dadka aysan aqoon, aniga mar walbo wuxuu samayn jiray dadka intuu waco buu wuxuu ku dhihi jiray: "Naagtani balwad bay leedahay, naagtani dhilla weeyaan, naagtani kama dhalin ilmaha." Wuxuu doonuu sheegi jiray, ilmaha ma dhalin buu dhihi jiray, xitaa ilmaha iska soo xaaq, ilmaha dil, ma fahantay? Wuxuu doonuu sheegi jiray, laakiin aniga waxaasoo dhan dheg jalaq uma siin jira, waa ka socon jiray. Isma lahayn heerkaas buu gaarayaa. Laakiin walaal, anigu waxaa ka yaabanayay Majarteenku ma noocaas baa walaale? Ma nimanka unbaa dee qabiilka iska leh? Ma nimanka unbaa ma aragtay baawar ku leh? Anugu maanan gabar Majeerteen ahayn.
Majeerteeno, maxaa igu daawanaysaa ninkan aa u leedihiin? Weliba Majeerteen waxba igama gelin, reemahadoo ninkaan ma iga ceshataan? Mise anaa isku wada raacdeen kulligiina inuu ninkii oo ilmaha u dhalay aan waxaan ku dhahay ilmihiisa hooyadood ahaa inuu aniga saa ii galo? Noocaasaa wadatiin kulli, dhib male, laakiin way dhacdaa, waa adduun. Asna waxba iga jari maayo. Daahir Calasow, please, fideoga aad sheegaysa ma iisoo diri kartaa? Ninkaa inaan dacweeyaan doonaya walaa.
Maya, horta u kaadi wixii horta ninka mugta uu iska bootay hadda fiiri, hadduu hadda wuxuu yidhaahda hadduu soo hadda u bootayna xitaa uu sameeyo, dee xaaskiisa aad ma naag xaaraan kula joogta ahayd?
Ma ah, laakiin waa inaan dacweeyaa. Yes, of course, dowlad soo ma jirta iyo sharci meeshaan asagaa u dira, waa dacweynaya ani.
Ha, maya, waa la dacweyn ba, waa la dacweyn ba, si kale ma baro ha.
Daahir ma qaadan karaa?
Ha.
Okay, horta dhammaan waa Islaam habay, waa ku salaamaya marka hore. Ninkan xaaskiisa ahayd waxaadan Daahir video u weydininba miidiyaha. Haddii aad ku aragtay video adiga ah, hadda report sii qoro oo dacwo. Switzerland hadduu degan yahay ama adiga aad joogtid, waa meesha ma taqaannaa dumarku ugu baawar badan yihiin caalamka. Everybody knows. Inaa sharciyada badataana fiican. Midda kale, ma ceebaysanid. Nin kasta naagtiisa ama naag ama nin kasta ama naag kasta oo wada qaawan yihiin. Qaawanadu ceeb ma aha. Maxaa iskula joogaa? Xaas hoos kuma aha. Haddii video kaa daawday, haddaa u dirtay, waxaas oo dhan waa dee amaadan sameyn wax xun. Xaq baa u leedahay, waa samayn kartiin. Dadkaa meesha wada saarana wax soo qorqoraya san balaayin iska dhigina. Waxaan wax dhaca waaye. Dadka dareen buu leeyahay, waa bini aadan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay bini aadanku wuxuu jecel yahay dhaldhalaalka iyo ma taqaannaa quruxda iyo wax kasta. Waa aayado qur'aan ah, waa la wada ogyahay. Marka aniga waxaan ku leeyahay, aan kula talinaya horta gabar adag
Waxaas ka dhib male, waxaas ka dhib male. Horta Cabdi Ciisuhu maxay iminka ku yidhaahdeen? Caaisha, ii sheeg, Cabdi Ciisuhu ma aday kula tafan yihiin mise ka tafan yihiin?
Ana wax Cabdi Ciise miyaa aragta, Daayiro? Wax Cabdi Ciise aduu meel ma ku ogtahay?
Yaxbul aaway, hadalka walax aaway, ee ninka yidhaahdo garaadka garaac aaway?
I don't know. Meeyadee manaa weydiinaysaa? Ma garanayo.
Marka adigu wax Cabdi Ciise oo ku garab istaagay mala soo ma?
Aniga waxaa laga garab istaagayan walaa laangaab baayo, hooyaday waa Raxweyn. Daas waay dadka waxay difaacaan keliya iska dhalka ah baa u malaynayaa. Aniga koley Majeerteen baa ahay. Haddaa wax xun sameeyana Majeerteen unbay dhakada ka saaran tahay. Ilaahay baa iga dhigay. Walaa la iga celiyo dee. Cabdi Ciise dhiig ma lahan, waa baranbaro futadaa laga wasaadi. Kulligood waa khaniisiin. Ma iga celiyaan ninka? Maxay ku daawanayaan? Intaasoo sano buu ninkaa islicinayaa. Hadday dad damiir la yihiin oo raganimo leh oo wax qabtaan, ma iiga qabtaan ninka caayayo saa ii galaya? Maxay iigu daawanayaan dee? Ma lahan dee, waa khaniisiin, anaa ku dhahaya hadda.
Okay, waxaan rag ii sheegtaa, Ilaahay buu ku ogyahay, horay ama rakaato kugu haysta ninkuu ku dhahay waxbaan kaa hayaa ama
Ani weligay hal mar buu igu dhahay noloshaydii, hal mar, hal mar buu weligay wuxuu igu dhahay haddaana kusoo ani waxaan ku idhaahda, adeer, anigu been kuuma sheegay dee, naftu mar bay go'daa adeer, jixin jix ma jiro, soo dhig baa ku dhaha. Ani waxaa iga is adeer, daqiiqad ha sugin, saa usoo daadi, weliba igu soo mishin garee. Maxaana naftaa naga haadaysa? Waa may dee, ma dhimanayo dee, weligeed baa la isi soo dhigi jiray. Maxaa ii gala
May, waxba kuma reebanba qaawana, waxba kuma reeban ninkan. Ninka ilmahaaga aad dhashay adoo umuro dowlad kugu wacay.
Dee haa.
Macnaha wax uu kuu reebto had dareen ahaan ma jirtaba.
Dee wuu dila Daahir, nafta markuu iga saari rabay damiirkaygii baa soo kacay.
Haddii aad dhimo lahayd
Bini aadan nool naf ku jirta inaa aniga fiiri Daahir, wallaahi naag jilicsan miihi, laakiin jacaylkaa u qabay jileec buu iga dhigay. Dhulka saasuu iigu jiiday, dhulku saa iguma saxaanoo xaamilaha buu naag aa isdagaalsanahay xataa iga raacay, ma fahantay? Waxaasoo dhan waa usoo samray. Markuu arkay inaan ka tashtay oo go'aan ka gaaray, muxuu iga rabaa maanta? Maxaa soo celiyey? Muxuu rabaa hadda? Anoo isma haysanini, maxaa keenay inta? Muxuuse ka faa'iidaya ananoo qaawan hadduu adiga ku tustuso? Maxaa soo kordhaya? Siil iyo naas waxaa ahay miyaa igu yaala? Alxamdulillah, horta naas dhacayna malihi haddii la keeno.
Waaba
Horta naagtan waa fariid.
Maya.
Horta naagtan waa geesi.
Waa fariid.
Horta gabadhaan gabadh geesii wey. Gabadhaan tola'aan baa ku dhacda, tollaayay tollaay, maxkamadaas u hiilinaysa wallahi. Asmadaa oo soo dhawow Asma, waxba ha ii dhakanin.
Ama jeerteen ku yaala, wallaahi bilaahi, laakiin gabadh ka fariidsan, gabadh ka fariidsan noloshayda ma arag.
Horta ma aragteen Soomaaliyay?
War cidda ka daana caladeed.
Maya, maya, horta ma aragteen? Ilaah baa idinku dhaariyey, hadda halkaas ma saareen, leelkasa ma soo koreen, ha la caayo gabadha, ha caysay, intay u dulqaateen ma garrameen.
Maxaa ka khaldan Asma?
Dhegeyso, lagaa dhahayn ree mahadaata adiga kuga salamay waxaa rabtaa
Maya de annaga.
Inaad gabadhii maskiinadda ahayd aad ku handadaan. Fiideo idinka haynaa. Fiideo muxuu yahay? Dadkaa wada qaawani, annaga dhakaalina wada qaawiyana duuduuba. Haddii maxaa iga soo baxaya? Qoori xun biyaa iga soo baxaya.
Fiiri, qofka bini'aadanka ilmaha haddii naagtu aad qaawisay ood hal habeen wada seexateen oo isjeclaateen oo ilmo ay ku dhashay, intaasaa aad dahab lagula xiraa haddii wax kasta dhex maraan. Maxay tahay waxaan gabadhan aan loo hiilinayn ee uu Kabtaan Ayuub leeyahay 5000 baa siiyey, Shibane uu leeyahay naagtan waa sharmuuta deji, kii kale uu leeyahay fiidiyoyan ka haya? Maxay yihiin majeerteenka isdaba yaacay gabadha Ilaahay daba dhigay? Waa la qiray qof maskiina weeye, gabdhihii la deganaa isoo wada wacaya, qof baari ah, been aan aqoonin, fiican way la dhaha noloshii ka rideen. Fiiri qaata. Waxay u ooynaysaa waa hooyo beer wax dhala wey. Waxay u ooyeysaa, ilaah baa idinku dhaariyey, cunugeedii oo autism, cunugaagii oo xanuunsan oo waxa lagu sameeyaa wax kale aan kala ogeyn yah, oo gaalo gacanta ugu jiro oo meeshuu joogo waa lay dila dhahaya, beer wax dhalo wey. Haddaa xitaa la dilin waa la dila cunuga ku dhaha see noqonaya? Animaba seexa karaba.
Maya, horta Daahirow, gabadhan Ilaahay haddii laga baqaayo ma jeerteen dhanka may hadlaynin. Wiilka leelkaso oo ka xiran oo maaragtay meesha uga jiro oo xanuunsan bes bay ka hadlaysay. Majeerteenkan waa khaldan yihiin.
Hadda maxay marka hooyadood bay iisoo direen waraysi, waa kan fiiri, hooyadeed bay iisoo direen, hooyadeed buu iisoo diray Mahad.
Aad iyo aad bay khaldan
Waatan kule hooyad waa caasi naagtan. Xagee caasi ka tahay? Anayba hadda isu ii tiri Daahiro hooyo ila heshiisii bay leedahay. Xagee gabadhaanu caasi ka tahay? Qofka caasiga ah.
Horta niyo waa khaldan yihiin inay afaarahooda galaan, inay wax hubsadaan Inay wax horta maya inay wax hubsadaan.
Xagee caasi ka tahay?
Almar sug, Daahirow, gar baa la weydiinaya gabadha, muxuu ku caayayaa? Ma laba dumar baa? Maxaa khaldan?
Arwaa kaa soo caytama, ha garramo, ma garrami karo, waa cabsan yahay.
Ma isoo qabo.
Ha gartara, maya, ha gardara, ha garta, ha baxsada.
Ii kaadiya, ii kaadiya. Mahadoo mii maqlaysaa? Mahadoo mii maqlaysaa?
Wad wad wad.
Gabadhaas ha caayin. Haddaad gar u qabto kolle ceeb aad leedahayna maysa sheegin. Markii hore waxay ka dacwoonaysay ilmaha leelkase in loo badbaadiyo, looyar in loo qabto. Adiga afaarahaaga ilmahaaga maysa gelin. In adeero haddaa gar u qabto ama wax kale aad qabto, soo daa hadal.
Wadaahirow. Daahir Daahirow nin ragaabaa
Anaa muudka ku saaray because Daahir laguma weydiin su-aasha. You have to su-aasha wiilkaas ku weydiiyey inaad ka jawaabtid.
Daahir Daahir ka leexo.
Soo soy, soo soy, soo soy, ka daa baa, ka daa.
Sii daa waaya hadal haye.
No, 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 Daahir kama hadli karo. Ninkaas Axmed su-aal weydiiyey, su-aasha you have weydiiyey.
War aniga imahan didi kartid gabadhaan Gabadhaan la hadal, gabadhaan arrinteeda ka hadal, gabadhaan
Haa.
Gabadhaa la hadal.
aad bacsatay eed nolosha ku riday.
Haa, Daahir meesha maxaa keenay?
Maxaa gabadhaan ka rabtaa?
Aniga ha igu soo indha cadayna. Anigu nin sacada nahay, qabiiladii leeday Waa isnaqaanaay reer Gabadhan kula dhalatay ee xalaashaada ahayd ee ilmaha ku dhashay, Waxa aad nolosha u ridayso, waxa u daba dhigtay, waxa fiidiyoyaasha qaawan aa ula wareegayso, ka hadal arrintan.
Ninkaas iska leexi. Ninkaas nin sacada waaye, hawiye waaye aniga. Gabadhaa kula dhalatay ilmaha kuu dhashay.
Xaal narag ata Xaal bixi, raaligeli gabadha.
Ka hadal.
Taasaan ka hadlayna anaga.
Dulqaad ma leedahay ad ku dhegeysato?
Gabadha ka hadal, gabadha ka hadal.
Dulqaad dulqaad soo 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 Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, soo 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 hal mar sug.
Ilaa hadda dulqaad ma leedahay? Dulqaad Daahir haddaa u baahan tahay qolka soo furde. Daahir ma ka hadli karo, gadi kale ha iska degto. Simple. Maxaa meesha keena Daahir? No. Su-aasha la weydiiyey iyo gabadhaasi ha ka jawaaba.
Hal mar.
Daahir hadduu sheegay markaa madaxan ka taabana dhulkan dhigaa. Simple.
Soo soo isug hal mar, abba, isug hal mar, hal mar isug, waxaan lahaa waxbaan rabaa inaa xalin mugta noo dhegeyso. Anaa kula hadlaye, halqabsi ana igu yeelo, hore noo wad walaa ku dhegeysanayna. Hadal ka soo bax mudka. Daahir iska daawo, maqla waxaa magaciisa qaadan, anigu ila hadal, anaa kaa guraya. Sii daa maad mud ka soo bax, inaad mud ka soo bax, hore u soco marka noo bilaabo.
Horaan ka soconay, waa dhegeysta Soomaaliyeed baan isalaamayaa.
Aya. Aya.